Hadda Sheeko Yar dhexdeedanba dhex dhaliisiya arkaan iyo kan asxaabta Sheeko Yar Official dhexdeedanba rabaa, miiskan korkiis oo adina hadda garabkeyga fadhisidaanba rabaa inaan ku dhex dhaliisiya igoo arkayaan. Maxaa ceeb ka dhigaa?
Boom! Halkaad nagala socotaan waa Sheeko Yar Official. Please subscribe, like, share, comment. Waa dhinaciina, gacanta ha ka baqiilina. Bow! Mar kale waa King Araash oo idin leh. Channelka waa channelkeeni, waa channelkiini, waa channelka Soomaalida. Like, share, subscribe, gacantiina yaysan gafin. Bow!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official all, waa idin salaamay. Inta ku cusubna gambaleelka lagu taabto, like, share, comment, subscribe, intaba xaggiina waaye. Maanta yaa idin wadaahe habeertay. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official, waa idin salaamisa oo wada dhantihiin, caafimaadku noolaada. Gabadheeda Binta Bella igu soo dhaweysay Sheeko Yar Official. Anaaba iska soo jarib Sheeko Yar Official again, macnaa sa asxaabta aan ku barto oo iyadana wixii ay sameeyoos aan fiiriyo, macnaa sidii aan ku imaaday. Marka barasho wanaagsan. Batuula Bikalo aa lay dhahaa magaceyga, Binta Beelaha wareerteeda ahay. Anaaba Sacuudiga ba iska soo tarxiilba macnaha. Okay, waa fahanay. Marka wiil maxaa $100 loogu qaaday macnaa dhalmada, oo gabarna $50 loogu qaaday iyo kala bixiba? Wiilka iyo gabarta halkii meel le makasoo baxooyino, maxay isdhaamaan? Asxaabta u sheeg. Wiilka waxaan $100 oo qaadnaa, boqol loo waay macnaa. Gabadhan waxaan 50 oo qaadnaa, 50 lee waay macnaa iyadana. Laakiin aabbaha markii wiil la dhalo, wiilaa lay dhalay, intas ka baxaa xagga waa farxad. $200 haddii dhaadid xataa waa dhiibaas wiilkaas loo dhalay le. Laakiin gabar markii la dhalan, ganfuurkaas tutubaa, calooshas iska cuncunaa, maloo baahna macnaa. Ma saas macnaa, saas darteed waaba u yareynaba anakan sicirka $100 anba u dhigna macnaa, 100 loo waay. Gabartan waaba iskasiisay 50 lee waa, 50aan ka dhignay. Marka saas waaye sicirka waxaan u yareynay. Su-aal kale maa aa qabtaa ay weydiinay? Marka waxaan rabaa bartay su-aal kale inaan weydiiyo, maadaama Sacuudiga ay wiilka $100 ay ku dhaliisiyeysa, gabdhahana $50 ay ku dhaliisiyeysa. Marka habaryar, marka hadda maadaama Soomaali imaada, sidii le ma haddana aa $100-ka wiilka uu dhaliisiyey, aa gabartana $50-ka uu dhaliisiyey, miskaleenta istoo yar oo u khafiifinay? Asxaabtana u sheeg wax a ogaadaana ikan. Maya, maadaama hadda Soomaali la joogo, waa u naxariisahaa. Wiilka 50aan ka qaadaa, gabartana 25 waayo. Wadan kurba waayo, haddana dhibkiisa iska badan. Si Sacuudi camal dadkaas mushakalka oo ka buuxa ma rabo. Inta Soomaali waaye, naxariistana waa iska fiican tahay. Maadaama oo Soomaali aan joogno, waxaan jeclahay wiilkana inaan $50 aan ku dhaliisiyo, gabartana $25. Saas waay. Marka weli waxaanba rabaaba inaa oo Sheeko Yar Official dhexdiis miiskan korkiisaan rabaa shacbiga weynka oo fiirsaaya inuu ku dhaliisiyo, oo videogaas meelba meel, meelba meel laga fiirsadaa ba rabaa. Wax kaleentaa ba sheegaysaa ba adi inta inaan keenaan ba rabaa ba ani yaa xaalka fortis marooya mugo meeshaan. In maadaama oo 25 ah gabdhaha ku dhaliisiyeysid oo Wiilashana $50 oo ku dhaliisanaysid beel waa muxuu, mana diidanihi, laakiin miiskaana aan keenaa Sheeko Yar Official dhexdiisaan dadku dhex dhaliisiyaa, kaas ceeb moo? Laakiin habaryare oo asxaabtan ay arkayaan adoo dad dhaliisiyas, ceeb waa kaas. Ceeb maxaa ka dhigaa? Maxaa meeqaa isku dhex dhaliisiyoosaa YouTube-ka dhexdiisa? Ilaa hadda Sheeko Yar dhexdeedanba dhex dhaliisiyaa arkaan iyo kan asxaabta Sheeko Yar Official dhexdeedan ba rabaa, miiskan korkiis oo adina hadda garabkeyga fadhisidaan ba rabaa inaan ku dhex dhaliisiyo iyagoo arkayaan. Maxaa ceeb ka dhigaa? Marka su-aal kale intaan rabaa habaryarta inaan weydiiyo, maadaama oo Sacuudi ka imaatay, haddana inay noqonaysa iyo in kalaa rabaa inaan weydiiyo. Habaryar, macnaha hadda adiga mowqifkaaga muxuu yahay? Inaad Sacuudiga u laawatidaa oo sidii hore Sacuudiga ugu shaqaysanayso ugu shaqaysataa, mid kale Soomaaligaaga inaad joogtid oo ka shaqaysid, saasaa jeceshahay? Wallaahi ani Soomaaligeygan jeclaa inaan joogo oo weliba meeshaan hadda Sheeko Yar Official dhexdeed adag ka shaqeyn weysid aan ka shaqeeyo shaqadeeda oo umulisnimada hadday iisoo baxdana aan ka shaqaysto. Wax kaleenta aan Sacuudiga oo socdo mal Sacuudina mana ma rabo, anaaba kasoo tagabo. Marka gabarteen nin walba wadankiisa wax u dhaamo male. Waxaan rabaa wadankeyga inaan iskaga shaqaysto. Nin walbo wadankaa wax ku dhaamo maleh. Wadan Carabeed gacanaan u taaga bis waa. Soomaalideedaan ka shaqaysanaa, Sheekayarna waa kula shaqaysanaa. Ada iyo JK aan rabaaba inaa barnaamijkiisa ujileysiga aan nii fiirsada, aan niga barto, anna tookaday dhinaceyga aan ka jilo. Atoora xataa ininka ma ii keenaysin, Yackoobaan ba keensahaa saan ku iri. JK iyo ad waaba isku faatahay, ani Yackoobaan ba keensahaa, ani usaa facjin ee macnaa JK waa dhali karaa aniga. Waa aragteena umaleynaya warartee, macnaha Soomaaliya ba u dhacayba. Marka okay, waa su-aashaan muxuma, anna waa ku faraxsanaa maadaama oo garabkeyga istaagaysid oo hooyadeen maanta oo booskeeda iyo buuxinaysid. Waa kusoo qabaa ana Sheeko Yar Official ku keenaa, howl kaleenta magaayahay waa kusoo wadaa intaan ku keenaa. Wallahi yaab waa. Marka waa aragteena umaleeyaa asxaabta, adduunya iska joog, wax walba waa arkeysaa lee. Marka biiba waa ku okeedeena ay dhahdeen, haddana wareertaa waa ku ogtaa camal iska soo jirinaya laba waay haddaba. Marka anina waxaan jeclaa mar walba barnaamijyo cusub, barnaamijyo oo kala duwan inaa idin soo bandhigo. Marka asxaabta ool inta ku cusub, gambaleelka noo taabta, like, share, intaba xaggiina waaye. Marka also wada dhantiin waa idin jecelnahay, caafimaad ku noolaada meel walba oo joogtiin. Iga arkee gabartee, ma la dhihi jirino binta, maxaa la dhihi jirta? Gambaleelka haa, inta ku cusub gambaleelka, like, share, saan le u socaya bintayaalka, macnaha magac ba dhan waa socoyele ma jirto. Marka iga arkee gabartee, aliga bakiilin, like, share, comment, subscribe intaba. Macnaa binta habaryarteed xataa madaxeed igu soo shuba, gambaleelka aloo riixo. Haddii binta xataa oo macnaa oo dhowreynin, ana xataa aayada ala dhowr ma jirto. Ool aluu soo yaaco, waana idin jeclaa.
Awow asxaabta meel walba oo joogtiin, waxaa idin leeyahay Sheeko Yar Official iyo King JK kusoo dhawaada. War haddii Sheeko Yar Official aad aragtid, ha ka jeegsanin adoo xusulkaaga subscribe dhakab ugu siinin, gambaleelkana furo si aad u heshid waxyaabaha xiisaha leh.